Horumarada kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha aasaasiga ah ee caasimadda labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Goday oo kor u qaaday maqaamka magaalada. Saddex ka mid ah 11 laami oo dhismahoodu ka socday magaalada Goday ayuu Madaxweyne Mustafe xariga ka jaray shalay. Dhererka waddooyinkan la xarig jaray ayaa gaaraya 5.5 kiiloomitir oo dhirir ah midkiiba. Isbeddelka horumarineed ee Goday waxa ay la mid tahay in uu dib u helay xorriyadiisa.
Xornimo noogama horreyn isbeddelka, xaqiiq marka laga hadla weye. Nin walba waddanka joogana wuu ogi. War waxaan maanta cabireen fikiro, xukuumaddan oola imaan karaa, maamulka gobolkan oola imaan karaa, midda kilalkan oola tegi karaa, maamulka degmadan oola tegi karaa, council baan oola tegi karaa. Waxay aan maskaxdayda ka soo maxayey waxaan dhihi karaaba waxaasaan soo gartay, maxaa idinla quman? War ma wax lays ku soo qabtaa? Midda kale, miyaad arkin laamiyada? Waxna waa bidlo, waxna way dhammaadeen, waxna waa dhexda lagaga jiraa. Kuwa hore hadda ka hor la sameeyey way dhammaadeen laamiyadu, kuwana dhexday marahayaan oo marshibiyeedigi baa loo samaynhayaa iyo biyo markii, kuwa kalena waa ku daba xigaan.
Bilicda iyo horumarka ku soo kordhay Goday waxa ay keeneen maqaamkii ay horey u mudnayd in ay hesho 5ta sano ee isbeddelka Madaxweyne Mustafe. Laba ka mid ah waddooyinka la xarig jaray waxaa dhismihiisa fuliyey xafiiska horumarka magaalooyinka, halka kan kale uu dhisay maamulka magaalada Goday. Waa uu cuqdadaysnaay sababtoo ah xaqa ay lahayd magaaladiisa ma aysan helin, balse maanta way ka beddelan tahay midaas.
Allaha marka waxaan mahad u celinayaa aan igu dilin dhibkii aan soo maray iyo cuqdadii nala mariyey iyo duudsigii nala duudsiyey iyo xaqanagii loo rari jiray gobollo kale. Allihii aan idilin ayaan mahadda koowaad u celinayaa. Mahadda labaad waxaan u celinayaa xukuumaddan hadda uu hormuudka u yahay Madaxweyne Mustafe ayaan mahadda labaad u celinayaa. Waxaan idin leenahay jira, jooga, cimrigiinnuna ha dheeraado, cadaaladda aad samayseenna kuwii sii siyaadiya Allah idinka.
Dhismaha waddooyinka magaalada Goday ayaa qayb ka qaadan doona horumarada wax soo saarka mashruuca galbeedka Goday oo wejiga koowaad lagu soo gabagabeeyey 20,000 oo hektaar, waxaana lagu beeray 487 hektar oo qamadi ah. Inta dhimanna bilaha soo socda ayaa lagu beeri doonaa dalagyo kale.